Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo joogta soo dhawaada. Yaa ka dambeeyey qaraxii saaka uu ka badbaaday guddoomiye ku-xigeenka amniga ee gobolka Banaadir Cali Yare Cali, oon ognahay in dhowr maalin ka hor walaalkii uu ku dhintay qaraxii Zobe 2 ama Zobe 2? Sidoo kale xerada Xalane maxaa ka socdo oo aadan ogeyn? Ajaanibtii halkaas ku sugnaa xaggee bay qabteen? Waa barnaamijkeennan ayaan ku qaadaa dhigi doonaa. Hawada Soomaaliya maxaa ka jira wararka sheegayo in maalmaha soo socdo loo celin doono dalka Kenya? Barnaamijkan guud ahaanba arrimahaasi ayaan ku faaqidi doonaa, waxaana barnaamijkan ila falanqeyn doono oo xogahaasi oo dhan soo ururiyey, wakti ku bixiyey, saaxiibkay Faragod. Faragod, ee soo dhawow marka hore. Marka labaad, haddii aan ku bilowno, saaka qarax baa dhacay lala beegsaday ilaaladii la socotay Caliyare Cali, inkastoo isaga uusan la soconin kolonyadaasi, balse ilaaladiisii iyo gaarigii mataqanaa isaga lagu tuhumayey in uu saaran yahay qarax lala beegsaday. Qaraxaasi sidee u dhacay? Yaa ka dambeeyey? Olojeedadana maxay ahayd?
Abidhano, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaan sidoo kale u mahad celinaynaa guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel walba oo ay dunida ka joogaan. Ee qaraxa uu ka badbaaday ninka lagu magacaabo Caliyare Cali, oo ah guddoomiye ku-xigeenka ahna ee dhanka amnigana u qaabilsan gobolka Banaadir, waa nin firfircoon, waa nin ma garanaysaa Soomaaliyeed, waa nin ka muuqda dowladnimada ka muuqda, waa nin jecel ma garanaysaa dibudhiska iyo wanaagga ummadda Soomaaliyeed, nin jecel weeye, waa nin maskax furan weeye, waa nin aqoon-yahana weeye. Marka ninkani waxa uu ka mid ahaa dowladdii hore ee madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayuu ka mid ahaa. Sidoo kale waxa uu ahaa oo la dhihi karaa dadka ugu dhadhow ee madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, xisbigiisii la odhan jiray Nabad iyo Nolol, tala ahaan iyo waxqabad ahaan iyo dhan walbaba raggii garab taagnaa ee madaxweynaha aadka uu jeclaa ayuu ka mid ahaa. Waana nin aqoon-yahan ummadda Soomaaliyeed ee ku faanto. Ma aha qaraxa saaka loo dhigay ilaaladiisii oo qaar ka mid a ma garanaysaa iyo baabuurkii ay wax ku waxyeeloobeen sida la sheegayo. Ma aha markii koowaad ee Bidhaanow qarax loo dhigo, ilaa iyo laba jeeroo hore ayuu qarax ka badbaaday. Haatana waxa weeyaan waa markii saddexaad, laakiin waa uu mar walba waxa uu tilmaamaa in la doonayo in la dilo oo qarax lala beegsado ayuu mar walba ka digaa. Arrintaasina waxa uu inta badan ku tilmaamaa dadkii xilligii siyaasadda ay isaga soo horjeedeen. Markii uu madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu talada hayay ee dalkaasi, ayuu wuxuu ahaa dadkii xisbiga Nabadii Nolol aada u taageeri jiray ayuu ahaa. Xisbigana waxaan la soconnaa in ma garanaysaa mucaarado fara badan ay lahaayeen oo dadka Soomaaliyeed gudahooda marka la yidhaahdo Bidhaano waxaad moodaa xaalku iska xaal mastuur ayuu noqon karaa, laakiin haddii ay faragelin siyaasadeed ay ku jiraan, sida ma garanaysaa hay-ado fara badan oo Sahan Research midda la yidhahdo ay ka mid tahay, oo ummadda waxgalkeeda inta badan gumaada ay ka mid tahay, wadamo fara badan oo sida Qatar iyo Imaaraadka iyo wadanka la yidhahda Masar ayaguna aan doonaynin habka dadku siyaasiyiinta Soomaaliyeed habka ay doonayaan inay u shaqeeyaan mooyaane hab kale siyaasigii caan ee ummadda Soomaaliyeed milge iyo maamuus ku dhexele haddii ay ku arkaan, waxay inta badan u adeegsadaan qaraxyo iyo dil qorshaysan ayaa lagu fulinaya. Waxaad la socotaa dhowaan in la dilay oo dil qorshaysan lagu dilay, Allah u naxariistee, Farxaan Qaroole oo ahaa taliyihii ciidamada Haramacad ahaana ma garanaysaaye taliyihii booliska ee gobolka Banaadir ahaa. Ninkaasi waa la diiday kiiskiisi in la baaro oo weli kiiskiisi waa uu dadan yahay. Ilaa iyo lix ka mid a saraakiishii asaga la shaqaynaysay, gaar ahaan ciidamadii Haramacad, ayaa Bidhaana u xidhan. Marka waxa weeyaan isagaas iyo ninka lagu magacaabo Cali Yare iyo taliyaha booliska guud taliya Xijaar iyo rag kale oo ka tirsan weliba laamaha kala duwan ee ciidamada oo taliya Odowa uu ku jiro, waxa weeyaan in sideedaba qarax lagu dilo. Arrintaasi waxa aa soo malmalay oo inta badan arrintan in muddo dheer soo malmalay sidaan xogta ku hayno dowladda Masar. Marka waxay ahayd madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo qoladan hata tiimka hadda maadaama ay qabsadeen, qorshahoodu wuxuu ahaa in ma garanaysaa nimankan xilka qaadis lagu sameeyo, maadaama dee laftigoodu xisbi yihiin ayna doonayaan mustaqbalka hadduu Rabbi idmo in ay 5 sano kale ama 4 sano kale ay kusoo noqdaan. Waa in istaraatiijiyad quman oo ma garanaysaa sidii ay kusoo noqon lahaayeen ah waa in loo dogo. Arrintaasina waxaa ka caawinaya wadamo fara badan oo sida Masar iyo wadamadaasa ka caawinaya. Marka dadkii kula tartami lahaa ee weliba deegaanka kala soo jeeday ee sirtooda iyo qorshayaashooda fahmaya waa in laga takhalusay inta aan waqtigaa la gaadhin. Marka arrintii rag qaarkii waa lagu fuliyey oo xilka qaadis laguma samaynin, sida maxaan ku dhahay Caliyare Cali waa lagu fuliyey. Ninka lagu magacaabo Waxaan jeedaa waa lagu fuliyey ninkii loo waray taliyihii hore ee booliska, waa lagu fuliyey. Caliyare Calina waa ka hadda, ma garanaysaa, uu ka badbaaday.
Waxaa ka wadaa Farxaan Qaroole hore baa loo dilay.
Farxaan Qaroolaan ka wada, raalli ahaada.
Hore baa loo dilay.
Horey baa loo dilay. Caliyarena waa ka hadda, maxaan ku dhahay, saaka uu ka badbaaday.
Yaa dilaya marka?
Degmada Daynile waa gamca shisheeye oo sida aan la soconno kolley dowladda ayaa laga yaabaa qaybo ka mida inay fulinayaan, sida laanta NISA oo kale oo usoo dhexmara. Waxaa usoo dhexmaraya dowlada shisheeye ayaa usoo dhexmaraya. Masar baa usoo dhexmari, Sahan Research baa usoo dhexmari, waxaa usoo dhexmari kuwo qarsoon baa usoo dhexmari, dowladaha deriska usoo dhexmari, kuwo fara badan baa usoo dhexmaraya. Marka waxa weeyaan wadanku waa wadan laga kalluumaysanayo, waa wadan, ma garanaysaay, xaaladiisu ay qasan tahay, waa wadan aan weli deganayn wey.
Waad mahadsan tahay daawadayaal. Sidoo kale waxaa iyadana jirtaa in muwaadiniinta Maraykanka ee ku sugan gudaha Soomaaliya in lagu amray amaba laga daadgureen habeenimada xalay ilaa iyo maanta xerada Xalane. Mar kale aan kugu soo noqdo Faragod, maxaa ka socdo xerada Xalane? Waa maxay digniinaha uu soo saarayo Maraykanka?
Badhano, waxaa jirta in siyaasiyiin fara badan oo Soomaaliyeed iyo aqoon-yahan fara badan oo Soomaaliyeed bishii lasoo dhaafay ay ka digayeen in jabtaro ilaa iyo 7 jabtar oo dhanka Qaramada Midoobay oo xagga markii laga hadlahayo siyaasadda dalalka marka laga hadlayo waxaa jirta la yidhahdo afka Carabiga lagu yidhahdo, Badhano, siyaadada dowladda ama siyaada dawliya wax la yidhahda ayaa jira oo ah madax banaanida dowladda. Marka arrintaasi waxa ay keenaysaa qodobo fara badan oo ilaa 7 qodob ahaa oo siyaadada dowladeedii wax u dhimaysay markii hore ayaa, ma garanaysaa, dowladdii hore uu hogaaminayay ninkii lagu magacaabo madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa laga gudbay. Qodobadaasi waxaa kamid in hawadii Soomaaliya loo soo celiyey. Waxaa kamid a, ma garanaysaa, in Qaramada Midoobay, maxaan ku dhahay, kursi fiican lagu yeeshay oo inta badan ninka lagu magacaabay hadda jooga Abuukar Baalle iyo tiimkiisu ay guulo waaweyn kasoo hoyeen. Waxaa kamid a deyn cafintii baa kamid a qorshayaal iyo tallaabooyin hore oo dhanka diblomaasiyadda in horey loo qaaday arrintii. Marka waxaa jira rag fara badan oo aqoon-yahan oo maalmihii ugu dambeysay ka digahayay in, ma garanaysaa, ilaa iyo 7 jabtar oo dowladda Soomaaliya ay horey u qaaday in dib loogu celiyo arrintaas. Hadda waxaa durba soo baxaysa in, ma garanaysa, arrimihii dib loogu celinayo oo garoonkii, ma garanaysaa, magaalada Muqdisho Aadan Cadde ummadda Soomaaliyeed oo idin ay lahayd ee dal iyo dibadba looga dhoofahayay in garoonkii iyo xerada Xalanaba ay ku sugan yihiin baa layidhi khataro, sida ay wararka sirdoonka ee hordhac ee dalka Maraykanka FBI da ay tilmaamayaan.
Dhanka amniga.
Dhanka amniga. Marka waxa ay Maraykanku soo saaray digniin ah in, ma garanaysa, halkaasi dadka Maraykanka u dhashay inay isaga qaxaan. Kadibna xalay waxaa jirtay in ilaa iyo 4 diyaaradood laga raray garoonka caalamiga ah ee lagu magacaabo Aadan Cadde International Airport in laga raray. Sidoo kale waxaa iyagana laga daadgureynaya ajaanib fara badan iyo shirkado fara badan ayaa ka guuraya xerada weyn ee Xalane kadib markii ay soo baxeen fafaale ah in, ma garanaysa, amni ahaan laisku sii haleyn karin xerada Xalane, taasi oo ay degan yihiin ilin ka badan ilaa iyo 70 shirkadood sida la sheegayo, oo hay-ada ay ku jiraan, kuwa Qaramada Midoobay iyo kuwo dhan walbaba ay ku jiraan. Marka arrintan ugu weyn ee hadda ummadda Soomaaliyeed ka fajicin doonta ayaa waxay tahay in hawadii Soomaaliyeed ee dhowaan lasoo raray.
Kaasi qodobkaas waan u imaan doonaa. Digniinahan waan ognahay Maraykanka uu soo saarayo. Waxaa kaloo uu isla maalimadii shalay soo saaray liis ay ku qoran yihiin ganacsato Soomaaliyeed oo uu sheegay inay Shabaab ay la shaqeeyaan, isla markaana kuwana hubka u iibiyaan, kuwana dhaqaalaha ay ururiyaan. Sidoo kale magaalada Muqdisho waxaa soo baxayay in qaraxyo fara badan inay ku jiraan. Ururka Al-Shabaab waxaa la sheegay in dagaalka ay sii wadi doonaan, isla markaana goobo badan oo mataqaana magaalada Muqdisho kamid inay weerari doonaan. Xilligan maxaa keenay markaa in mataqaana uu kusoo beegma digniintan ah in Xalanle weerar ay ku qaadayaan iyo weliba garoonka Aadan Cadde, iyadoo oo dagaal lagula jiro meelo badan oo la dhihi jiray qaraxya laga soo aawulaa mataqaana laga qabsaday? See bay ugu suurta gashay in qaraxyo intaa la eg magaala markaan ay soo geliyaan?
Badhanow, si aad la socoto, nimankan niman gaar u taagan ma aha. Sideedaba nimankan waa wadamo badan baa la shaqeynaya. Hadda markii gobolka Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe dagaalada ugu badan ay ka socdeen, Badhano, waxaa jirta ugu yaraan ilaa 3 jeer inay soo farageliyeen oo dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud lagala hadlahayay sidii dagaalka loo joojin lahaa, wadahadal loola furi lahaa kooxda Al-Shabaab. Dowladahaasi waxaa kamid ahaa Qatar baa kamid ah, Masar baa kamid ah, Imaaraadkaa kamid ah. Dowladahaasi ma ay doonayaan, maadaama wadanka Soomaaliya uu ujahaystay dhanka khayraadka, inuu khayraadkiisa isticmaalo oo la soo baxo oo dibadhiskii dalka iyo waxyaabo badan uu ku fakarahayo, arrintaasi raalli kama aha. Marka Weeyaan si loogu rakaateeyo oo ummadda Soomaaliyeed dhibaatada ay ku jirtay inay si ay ugu sii jirto, waa in la hubeeyo kooxda Al-Shabaab, waa inaan laga takhalusin, waa in ma garanaysaa qaraxyada iyo waxyaabaha ma garanaysaa khalkhalka u keeni kara dowladnimada iyo ummadda Soomaaliyeed waa in loo sii kordhiyo arrintan. Marka qaraxyadaa, sida ay xoguhu sheegayaan, ganacsato fara badan oo Soomaaliyeed ayaa soo geliyay, maadaama nimankan dagaalo xoogan lagu hayo. Sideedabana Bidhaano, waxaa muhiim ah qaraxa haddii magaalada Muqdisho la keeno, ma aha in laga soo abaabulo ama laga soo buuxiyo Shabeellada Dhexe ama Shabeellada Hoose ama Jubbooyinka laisugu soo rakibe. Rag farsamo yaqaana ah ayaa loo soo diri magaalada Muqdisho oo shacab iska soo dhigaya. Raggiibaa ma garanaysaa guri dhexdii ayay ku imanayaan, gurigii dhexdiiba baabuurkiibaa lasoo maalin walbana baabuurta waaweyn iyo kuwa yaryar iyo kuwa dhaxaba. Magaalada Muqdisho waa magaalo weyn oo caasimada, waa lagu kala iibsadaa. Baabuurkiibaa lasoo iibsanaya, baabuur weyn, xaafad baa la dhexgelinaya. Wax allaal wixii qarax ah iyo baaruudii la keenay, ma garanaysaa, ganacsatadu ay soo dejiyeen oo weliba magaalada gudaheeda la keeno, lasoo canshuuray, ayaa lasku rakibhaya. Foostooyin baa shidaal iyo waxaa laga buuxinaya masaabiir iyo birooyin baa laga buuxinaya oo shaqaalaha lacag lagu siinaya, ayaga ay u tababarteen. Kadibna waxa weeyaan 20 foosto, 30 foosta laga buuxin oo qalabkii laga buuxin, qaraxyadii iyo balaayadii baa lagu xuri. Ninkiina waaba la joogaya, meel kale oo hadda laga soo gelinaya maba ay jirtaba. Marka arrintaasi waa midda ay dowladda Soomaaliya haatan ay lahayd waa in baadhitaano xoogan lagu sameeyo magaalada Muqdisho. Arrintaasi. Arrinta kale iyadana soo baxaysa waxaa ka mid ah ciidamada hadda dabagalka lagu hayo, in saraakiisha ciidamada ee jagbootiyada jooga nin walbaba, ila ninkan sargaalka ah uma dhisna oo uma tababara oo ma haysto dhaqaale ku filan oo magaranaysa. Ninkan sargaalka waxaa laga yaabaa inuu xaasas badan leeyahay, dowladduna midaasi ku dhaliilantahay, oo dowladdu haddayna askariga dhaqaalihiisa ayna bedelin, ayna wax ka bedelin oo jeebkiisa usu qoyanayn, askarigana wuxuu daciif u yahay mar walbaba inuu qaato xoogow shilima ah. Taasina askariga kuma ceebaysna, waxaa ku ceebaysan dowladda mar walbaba markaa joogta. Marka askari gaajaysan oo 7 sano, 5 sano aan weligiiba 200, $300 wax dhaafsan aan arkin, oo markaasi jagboonti joogo oo xoogow kooxa xukuma, ayaa loo sheegahayaa lacag $50,000 ama $80,000. Noo siidaa, waxaan u soconaa airportka, noo siidaa, waxaan u soconaa meel hibla, 50,000 ee dollar akawnkaaga sheego, waan kugu tuuraynaa. Askarigii waa loogu tuuri. Markii 50,000 loogu tuurana, waxa wey ana maxaa ga gala wey, wuu sii socdaa. Wixii saaxiibadiin baa laga yaabaa inuu dhaho aagaas ka fogaada, waa ma garanaysaa, aagaas lama fahmayo. Marka Bidhaano, waxa weeyaan ummadda Soomaaliyeed waxaan leenahay Allaha ka badbaadiyo dhibaatooyinka, laakiin qaraxyada maanta laleeyahay way ka dhici doonaan Aadan Cadde International Airport iyo maxaan ku dhaha Xalane, waa midda keentay inay ka guuraan ajaanib fara badan iyo hay-ado fara badan oo deganaa, oo weliba Maraykanka digniino fara badan intuu ka soo saaray uu hadda si adag uga daadguraynayo, maxaan ku dhaha, oo leeyahay ma garanaysaa, layskuma hadlayn karo Xalane iyo airportka toona.
Sidoo kale waxaan u geli doonaa iyadana, waxaan ogeyn hawada Soomaaliya in dhibaato badan laga maray wareejinteeda iyo in mataqaanay gudaha Soomaaliya in laga maamulo. Haddaba xogaha soo baxayana waxa ay tibaaxayaan in maadaama amniga garoonka aan isku hadlayn karin iyo weliba xerada Xalane, in hadda ay soo baxayso in mar kale hawada Soomaaliya dib loogu soo celiyay Kenya, halkaasi oo si kumeel gaar ah loogu maamuli doono ilaa iyo inta dalka dagaalka uu kula jiro Shabaab laga baxayo. Xogahaasi maxaad ka haysaa?
Xogtani waxa weeyaan markii horeba, Bidhaanow, waxa weeyaan hawada la soo celiyay raalli kamayna ahayn, maxaan ku dhaha, dalka Kenya raalli kamayna ahayn, kamayna ahayn Qaramada Midoobay, waayo muddadii 30-ka sano ay soo jirtay hawada Soomaaliya waxaa laga qaadayay canshuur aad u fara badan baa diyaarad walba oo hawada Soomaaliya isticmaalaysa, bad iyo beri iyo badba isticmaalaysa ayaa laga qaadi jiray. Lacagahaasina waxay ku dhici jireen akoomada Qaramada Midoobay. Magaalada Nairobi ayaana, ma garanaysaa, kas fiican loo soo diri jiro shaqaalaha jooga iyo canshuurta, maxaan ku dhahayay, dalka Kenya ay ka qaadan jirtay. Marka dalka Kenyana wuu ku noolaa Qaramada Midoobay shaqaalaheedii iyo waxaasna wuxuu ahaa dalba ow yaa kulaho dhaqaalo fiican ayaa kasoo geli jiray. Waxaan la soconnaa in dowladdii hore uu hogaamin jiray Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo xilligeedii inay dhibaato fara badan iyo dagaal fara badan iyo howlgal fara badan iyo lacago fara badan ay kaga baxeen sidii loo soo wareejin lahaa hawada Soomaaliya, midaasoo shacabka Soomaaliyeed meel walbo ay joogaan ugu hambalyeeyeen madaxdii xilligaasi joogtay oo tallaabo fiican hore u qaaday. Marka waxay noqonaysaa maanta haddii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo 15-kii May dib loo doortay, haddii hawada Soomaaliya dib loogu celiyo dalka Kenya, waxay noqonaysaa dhaawac weyn oo siyaasadeed oo soo gaadhay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimka la shaqaynaya ee uu ka mid yahay ama ugu horeeyo Xamse Cabdi Barre, kuwaasoo la dhihi karo waa ay ku fashilmeen siyaasadii iyagoon muddo hal sana aan dhammaysanin ayay ku fashilmeen baa la dhihi karaa haddiiba hawadii Soomaaliya dib loo celiyo. Waxaad kaloo iyadana, Bidhaano, muhiimadu ah ood ogaataa haddii Dib loo celiyo oo dib loogu celiyo, way adkaan doontaa in, ma garanaysaa, dib haddana Soomaaliya loogu soo celiyo. Waxaan kumeelgaadhka la sheegahayo waa afka baarkiisa. Caalamku waxbaa kumeelgaadh waxaa laleeyahay. Hadda dowladihii kumeelgaadhka ahaa iyo 30 sanoba waxaan ku jirnaa kumeelgaadh. Jiilkii dhashayba amankan yaa ciyaal sii dhalay. Marka waxa weeyaan, haddii hadda, maxaan ku dhahay, la dhaho Nairobi laga maamuli oo dib loogu celiyo magaalada Nairobi, waa dhaawac soo gaadhay siyaasiyiinta Soomaaliyeed, waa dhaawac soo gaadhay shacabka Soomaaliyeed, waa hankii ummadda Soomaaliyeed oo dib u burburay. Waxa weeyaan waa dowladnimadii Soomaaliya iyo siyaadadii Soomaaliya oo meel looga dhacay, waa qarannimadii Soomaaliya oo meel looga dhacay. Waxa weeyaan arrintaasi siyaasiyiinta Soomaaliyeed ha ka fiirsadaan baan leenahay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ugu horreeya iyo Xamse Cabdi Barre, waana inaan hawada dib loo celin ee ammaanka magaalada Muqdisho iyo garoonka aada loo adkeeyo. Xilligii, ma garanaysaa, shabaabku ay sidan ka badnaayeen oo laleeyahay lamayna dagaalami jirin ayaa, maxaan ku dhahay, aeroboortka iyo waxaa aada loo adkeyn jiray iyo deegaanada ay dadka ajaanibta ay ku sugan yihiin baa aada loo adkeyn jiray. Laakiin maanta oo dagaal lagula jiro, nimankii naflacaari yihiin, haddii la yidhaahdo nimankii baa soo weerarhayo oo hawadii dib loogu celiyo, ajaanibta ay ka baxaan, waxay noqonaysaa magaalada Muqdisho meel baha la galeena. Ayaga iyo tiimka Madaxweyne Xasan Sheekhna Maxamuudna waxay u ekaanayaan tiim lacaga uruursi ah oo aan ummadda Soomaaliyeed dan ka lahayn, ee aan qarannimada iyo dadka midna aan doonaynin in horukac laga sameeyo.
Aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaal, barnaamijkaasi halkan ayaan kusoo koobaynaa. Waxaa u maleyn in wax badan lagu ifiyey oo horay aadan u ogeyn. Xogahaasina wixii kasoo kordhay, insha Allah, halkan kula wadaagi doonaa. Muuqaalada share garaa, saxabtiinana la wadaag.